Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada telefishinka Global Somali TV, stuudiyaheenu ku leenahay magaalada ta London. Bal markaana waxaanu toddobaadkan isha si gaar ugu haynay dagaalada ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya, khaasatan dagaalada ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyadoo deegaano dhowr ah oo ku yaalla gudihii dalka, khaasatan dhanka koonfureed ilaa gobollada dhexe waddanka, ay ka soconayaan dagaaladaas oo u dhexeeya ciidamada deegaanka oo dhinac la ah kuwa dowladda amase maamul goboleedka iyo weliba ciidamada ururka Al-Shabaab oo dhinac kale ah. Magaalada Xarardheere ee qadiimiga ayaa dhowaanahan ka mid ah goobaha taariikhiga ee ay qabsadeen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo dhinaca, islamarkaana ay ka saareen ciidamada ururka Al-Shabaab. Dagaalka ka soconaya deegaanadaas waxaa qayb ka ahaa mas'uuliyiin iyagu soo ahaa wasiiro ilaa heer federaal ilaa heer maamul goboleed, islamarkaana qayb ka ah dagaalka ka soconaya gudaha ilaa agagaaraha magaalada Xarardheere oo ay ku qabsadeen. Magaalada Xarardheere waxaa qadka si toos iminka ugu jira wasiirkii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Xuseen Cabdulle Xasan oo ku magac dheer Batari. Xuseen, marka koowaad kusoo dhawo telefishinka Global Somali TV. Marka labaad waxaan filayaa inaad qadka si toosa ugu jirtid adigoo jooga magaaladii taariikhiga aheed ee Xarardheere.
Si wanaagsan Maxamed, si wanaagsan, waa dhawahay, waa ku jiraa.
Waayahay, aan ku bilaabo. Waan dareemi karaa in jiidda hore dagaalkaad joogtid, in tuulooyin u dhow magaalada ay dagaalla ka soconayaan. Su-aasha isweydiinta mudanaya waxay tahay, adigoo ah wasiir hore soo arkay deegaanka ka soo shaqeeyay, wasiirka hore dhalinyarada iyo isboortiga, xaaladda si wanaagsan uga warqabay, haddana maada ku ekaanin mas'uulinimadii iyo wasaaraddii aad joogtay ama aad hore u joogtayba, laakiin waxaad go'aansatay qoriga inaad qaadatid. Go'aankaas waxaa u malaynaya inuusan ahayn mid fudud, in badan oo dadka ka mid inay isweydiin karaan.
Maxamed, waa run, waa waajib qaran. Shaqada qofba meel uu ka hayaa, maalinba meelay taagan tahay, marna waa qalinka, marna waa qoriga, marna waa xoogga iyo muruqa, marba maalinka halkay taagan tahay. Waxaan ku qasbanaa ciiddii calanka inaan ugu shaqayno. Maanta qorigay taagan tahay ku shaqaynaynaa, shala qalinkay ahayd, berri muruqay tegaysaa, saada maskaxday tegaysaa, maalin meeshay taagan tahay ka shaqaynaynaa, waana ku qabanaynaa. Maantana waa maalintii qoriga, waana sidanaa.
Waayahay, daawadaashin badan waxay arki karaan muuqaal ama sawir aad adigu hogaaminaysid ciidamadii deegaanka ee ka dagaalamaya deegaanadaas Mudug, khaasatan degmada taariikhiga Xarardheere iyo agaaraheeda. Wasiir, su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, markii aad gudaha u gasheen magaalada Xarardheere maxaad la kulanteen? Ama ha noqoto wixii aad aragteen ama ha noqoto dadkii aad la kulanteen, sawir ma naga siin kartaa xaaladda siday ahayd, dadkaad la kulanteen iyo weliba magaalada gudaheeda markaad gasheen waxaad ku aragteen?
Wallahi runtii wax badan, wax badan mararka qaarkood lama suurayn karo. Waxaan ku aragnay magaalada gudaheeda iyo daafaheeda. Qayb baan marka hore kasoo galnay, kadib aan dhex qaadnay magaalada. Waxaan ku aragnay wax aad u fool xun oo meel adigoo cadow waxde kuma sheegi karna kale, cadow weliba cadowgaa sii kala jiray, cadow burburiye ah oo taariikhda la dagaalamayo, oo Soomaalida la dagaalamayo, oo islaamnimada la dagaalamayo baa ku aragnay meesha inuu ka guuray oo muddo badan haystay. Waxaan ku aragnay hanti dadeedu la burburiyey, isugu jirta gaadiid iyo guryo iyo wax kasta. Waxaan ku aragnay gumaysi ka xun kan dunida ka jira, noocuu doon ha ahaado. Waxaan u nimi dad aan xorriyadda haysan oo hadalka inay hadlaan idinku weydiisanaya oo baqaya oo aan aaminsanayn in ayaguba ay xor yihiin, soomaalinimadu ka fog tahay, laga dul qaaday, nashiido carabeed loo shiday, soomaalinimada laga diiday, noloshii laga xiray, taleefanadii laga qaaday, isgaarsiintii loo diiday, taleefankiisa laga qoro, maalin kasta la damiinto, maalin kasta nabadoon waxa la aqoon waxay ugu yeeraan nuqaaba iyo waxa la aqoon ugu yeeraan, lagu tagrifala awoodooda, madaxa looga istaagay, xoolahooda lala yeeshay, dumarkooda lala yeeshay, guryahooda la canshuuray, hantidooda lala yeeshaan u nimid. Ma garan karno dareenkeena siduu ayaguna siday ahaayeen. Waana ku faraxsanay odayaal iyo saaxiibo aan naqaano inaan kusoo ballayna magaalada markaan soo galnay. Meelihii ayaga markaa taargetka nooca aan ku tagnana waxyaaba waxaan ku aragnay akhlaaqda diinta iyo midka biniaadamnimada ka fog oo aan qurux badnayn oo daraag leh oo wax kaloo waskhaanimo ah hadda halkan aan afka ku habbooneen ku jiraan. Meelaha feega ah oo ummadda diinta beenta ay ku baraanna waxaan ugu tagnay waxaa kamid ahaa nashiidooyin la jarjaray oo dee hadal carabeed ah, buurahaas meelaha Ciraaq ee laga keenay waxaa la aqoon, waxaana dhaqan iyo hiddo ulahayn annagu, iyo maxaan ku irahdaa kitaaba feeg ah oo iyagu intay soo jarjareen kusoo tarjumeen meelaha qaarkood kasoo saareen ayagu diin ka dhigteen, iyo xukunno ay fulinayeen, warqado badan iyo saldhigyadii meelihii aan ka qabsana marka ay ka carareen ka qaadan waayeen, dukumentiyada ka helan qayb kamid ay xukunno loo daliishanayo kitaabo aan fiqina ahayn, xadiisna ahayn, dee meel aan ku sheegno qur-aanna ku jirin, wax lagu dee aanan garan karin oo ayagu jeebkooda ka ah ay u daliishanayeen, oo qisooyinka cajiibka qof intaasoo kun oo doolar lagu xukumayo kitaab aan aqoon loo daliishanayo.
Kama sheekeyn karno waxa meesha ku aragna, Maxamed, waa wax bini'aadanimada iyo soomaalinimada muslimada ka fog. Falila alxamdulilah ku mahadsan, laakiin waxaasoo dhan caawa inaan cirib tirno kuna sii daba joogno.
Waayahay, dad intaas muddo 15 sano ku dhow dhibaatooyinka aad qeexday ama aad aragtayba ku jiray ama ku noolaa, markaad la kulantaan dareenkoodu waxaan filayaa inuu isbeddel weyn ku yimid. Marka maxay in la wadaageen? Ma waxay ku faraxsan yihiin isbeddelkaas? Ma weli cabsi baa ku jirto, waxay isleeyihiin amay raggii hore soo laabtaan? Dareenkoodu siduu ahaa? Idinku kiina waad ka hadashay waxyaabaad aragteen, waxaan loo dulqaadan karin, waxaan diinta iyo dhaqanka intaba ku wanaagsaneen, laakiin dhankooda maadaama in mudda ay ku jireen dhibaatadaas, markaad la sheekaysateen dareenkoodu sidee buu ahaa?
Wallahi Maxamed, dadku cabsi kuma jirto. Waxaa cabsanaya waa in weli qalbiga ka aaminsan ama qalbigooda ducuuf yahay waayaan inta cabsanaysa ah ama maras ah oo dee dumar iyo carruur oo kale ah. Laakiin inta badan odayaasha iyo ragga dhalinyarada ah waa wada joognaa, waa wada qadiinaa, waa wada shaahnaa, maqaayadahan wada joognaa, magaaladan wada joognaa, banaanka wada joognaa, reeraheena soo tusiyaan, waana horkacan. Dad daalan oo dhiban oo waxaan u nimid dowladnimada iyo dadkooda in arkaan hamuun u qabay. Waxyaabahan ka diiwaan geliyay waxaa kamid ahaa inay ugu soo maraan gabdho Soomaaliyeed oo dhibanayaal u ahaa nimankan dulliga ah meesha afaafka magaalada qaybo kamid oo markaa inta badan anigu aan ku sugnaa, inay yidhaahdaan intay soo baxaan gaadiidkooda, mana baaraysaan miya, mana dejinaysaan miya, meeshaan 3 saac nagula haysan jiray, baabuurka taayirada laga furi jiray, motoorkaasaan la yeeli jiray, annagu xijaabadaa nagala dhigi jiray, inta qolkaana la geeyo wiilasha saana lagu samayn jiray, adinku maxaa ahaydeen sukaana sheega. Waa la qiiroona, waxaan la cajiibnay ahayd dad waxaa nimid hayin laga dhigay oo la dhibaateeyey oo la baaday. Waxa kaloo cajiibka waxaa kamid ahaa nin suuqaari ka gadan intuu yimid yiri lacagaan wadaa, lacagtana laga qaado, waa laga qaadin jiray, nafkaanaa gatay, lacagtana rabaa inaa idin siiyo. Maxay tahay? Waa canshuur laga qaadi jiro, waxay ku sheegeen zakawaad. Adaa iskalaan ku niri, muwaadin Soomaalida tahay, waxaaga iibso, arigana soo baso, annagana naga iibso, diyaaraan kuu nahay, waxaagana qiimayso. Marka waxyaabaha waxay kamid ahayd ilaa hadda aan la tacajubsannahay. Saasoo kale gaadiid yar oo dadku xamaashaan oo masaakiina oo baadiyaha iyo xoolaha ay ku raacdaan inay yidhaahdaan haye khidmadii baan wadnaa, lacagtii ha nagala qaado. Waxyaabaha qaarkood wax dad la baaba'shay oo la duleeyey waxaa u nimid xoolahooda lala yeeshay, qof ka qaadayana xitaa markaa tira yaa kaa qaadi jiray afka ka xiran ma garan karo, luuqaas ku jira Abu Hebel la yidhaahdo ama Abu Fulaan oo dee deegaanka iyo dalka midna aan laga aqoon. Marka dad dhiban oo qisooyin cajiib ah, Maxamed, oo ay mudan tahay qoraal in laga sameeyo oo aan hadal lagu soo koobi karno ba halkan kula kulannay. Dadkuna dad dee qaraaba ah oo ehel ah oo ama ismaqli jiray ama isyaqiinay ama muddo kale fogaa un bay ahaayeen. Intaan soo soconana xiriirkeena waa jiray, intaan ka maqnana xiriirkeena wuu ahaa. Waddooyinkaan soo maraynay iyo meeshaan kusoo hoyanaynay, intaan soo jiirayna buurahana qayb kamid ay ahaayeenoo waa isla soconno, dee niyaddan ka wada joognay teleefonka soo gelitaankeenina barxaddayba nagu sugaayeen, waa ismarxabeen.
Waayahay, waa gartay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Xardheerada iminka joogta waxay sheegayaan in dagaalkii iminka magaalada laiskala baxay oo aad magaaladii si guud aad idinku gacanta ugu haysiin, laakiin dagaalkii uu kusii siqanayo ilaa ama uu kasii soconayo dhanka tuulooyinka ku hareereysan magaaladan qadiimiga ee Xardheere. Waan dareemi karaa su'aalaha xagga amniga ama ciidamadoo kale in jawaabaha aad ka bixinaysa ay noqonayaan kuwo siyaasadaysan, laakiin si guud haddaad u sawirtid, ciidamada Al-Shabaab ma yihiin kuwo weli awood ku sii leh deegaanadaas ku hareereysan ama tuulooyinka ku hareereysan magaalada Xardheere, mise wararkaa helaysiin waxa weeyaan kuwo sii firdhaday oo aan marnaba awood u lahayn inay dib ugu soo noqdaan magaalada?
Maya, horta waraa helayna mahana, waa waxa xaqiiqa, waa waxa anagu taagana goobjoog u nahay. Waay nimankaasu dad jabay, dadna kuma sheegi karne, waa un dugaagna kasii liita. Awood iska daaya, haddii awood leeyihiin magaaladanay difaacan lahaayeen ama ku dagaalami lahaayeen ama haysan lahaayeen ama aysan. Marka dee waxaana wax la hor istaagi kara ma ahan. Ilaahay idankiisi way jabeen, waana sii jabayaan, waana sii socon doonaa. Tuulooyinka iyo degmooyin ku haraysanna haddaba qaybo kamida waa joognaa, magaalooyinka ugu waaweynna berrihiisaa dambe waa maqli doontaan ilahay idankiisa ayaguna sidaan oo kale, waana sii soconaysaa. Meel kastoo tagnana maamulkii iyo nidaamkii dowladnimaha ka hirgeli doonaa. Marka meelna uga hari mayno, waxay difaaci karaanna ma lahan, waxay awood leeyihiinna ma jirto, dhagar un bay ku shaqaystaan dhagar. Marka annaguna waxaan aaminsannahay waxay tahay xalaal malacadiga la quutaa, warkeenu waa cadiga isma saarna. Inta qof naga miduu nool yahana waa soconaynaa, dhiigga gacankana waa huraynaa. Waxa weeyaan qofka biniaadanka ah wuxuu mudnaan ku leeyahay inuu xorriyad ku noolaado. Marka xorriyaddaasa qayb ka nahay raadinteeda, inta dhibanna waa ka dulqaadaynaa, annagana ku noolaan doonaa haddii Ilaah laga helo.
Waaya wasiir, haddaan dib usoo noqdo, maadaamaad ahayd wasiirkii dhallinyarada iyo isboortiga maamul dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug, waxaad ka soo shaqaysa deegaanka, waxaad la socota xaggii siyaasadeed, waxaad la socota baahida jirta.
Waxaa tahay shakhsiyan qof ka soo jeeda deegaankan magaalada Xarardheere ee iminka gacanta lagu dhigay ood hormuudka ka ahayd dadkii gacanta ku dhigay. Xagga siyaasadda marka loo soo laabto, kaalin sidee ah ama muhiimad sidee ayay u leedahay maamul dowlad goboleedka Galmudug iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya in gacanta ay ku dhigaan magaaladan taariikhiga ah ee degmada Xarardheere?
Maxamed, magaaladan maamulka kaliya maahane, si guud Soomaaliya waxay u leedahay faa'iidooyin badan iyo muhiimad gaar ah oo gooni ah in magaalada xor noqota oo cadowga laga dul qaado. Waa macqalkii ugu weynaa ama meeshii ugu weyneyd ay ku sugnaayeen Mudug marka la yidhaahdo iyo Galmudug. Marnaba ma sahlanayn in halkaan gacantooda laga bixiyo, waxayna ku timi qorsho adag iyo dhafar badan iyo hawl badan. Maamulka ama dowladda Galmudugna waxay u tahay muhiimad gaar ah. Gobolkan waa gobolkii aan isleenahay wuxuu noqon doonaa furaha guusha Soomaaliyada dhan, marinka uu ku yaala iyo dhaqaalahaan markii dib loo fiirsho iyo mashruucyada ama brograamyada oo aan aaminsanahay inay kasoo socdaan amaba Soomaaliya u qorshaysay istiraatiijiyad dowladnimeed waxaa ku jira qayb ka mid ah. Gobolkan wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaah yidhaha, Khaliijka yar noqon doonaa, Khaliijka Cadmeed waagii wixii la oran jiray, ama hadda Khaliijka yar hadda Soomaaliya uu leedahay noqon doonaa. Waana gobol muhiimad gooni ah ula Soomaaliya inteeda kale, magaaladana si gaar ah ayay qiimo badan ugu leedahay Soomaalida. De waana magaalada kasoo jeedaan dad Soomaaliyeed oo isku dhaf ah oo dee madax noqday oo aan ka xusi karaa hadda, Allah u naxariiste ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ninka la yihahdo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Waa magaalo ay kasoo jeedaan dad hogaamiyiin ah ama Soomaalida ay ku dhan tahay waaye. Marka waa magaalo xadaari ah waaye runtii. Marka qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya ku dhashayna ama guriga kuleeyahay ama deegaan uu kasoo jeedo waaye ama waa qof ku nool ama maxaan ku yidhaahdaye waa magaalo bulshada Soomaaliyeed u dhan tahay waaye meel kastay joogto. Marka si gooni ah Xamarta labaad noqon kartaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, haddaan usoo laabto dhinaca xagga ciidamada oo isgarab socdaan, ciidamadii deegaanka, kuwii maamul dowlad goboleedka iyo kuwa dowladda dhexe, xiriirkooda iyo wada shaqayntoodu waa sidee? Heer le intee leeg ayuu leegyahay?
100%, Maxamed, 100%. Halkan ciidamada isku dhaf oo kala duwana ka howlgalaya, kuwa special kale, kuwa second class kale, kuwa xoogga dal kale, sida guud maxaan ku irahda, kuwa Daraawiishta Galmudug le, kuwa deegaan kale, kuwa maxaan ku irahdaye sirdoonka iyo nabad sugidda le, cid kasta oo Soomaaliya dowladdeedu leedahay ama deegaanka Soomaaliyeed calankii ciidda ka dhexeena ka howlgalaya si wada jir ah oo habsami leh oo kala dambeyn leh oo nidaam leh oo hoggaankuna uu u hayo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga ka howlgalayaan. Marka Ilaahana ku mahadsan, waa nidaam runtii aan dhihi karno waa wax aad looga shaqeeyo, aadna qurux badan, kala dambeyn iyo nidaam iyo system iyo qorshe degsan waaye laguna howlgalo. Intiisa badanna waa sababta lagu guulaystayba. Marka qorshahaas waa fadhiyaa, ciidankuna waa wada shaqeeyaan.
Waan gartay. Sida telefishinkeena Global Somali TV warbixinadeenu ku helayno, waxaa socda abaabul dhinac siyaasadeed ah oo xagga deegaanka ah oo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo adeegyadii asaasiga, hadday noqon lahayd xagga waxbarashada, isbitaalkii, arrimihii caafimaadka. Arrimahaas maxaad kala socotaa oo in muddaaba aad og tahay dadka dhibaatada aad sheegtay kusoo qaxda maadaama ay ku jireen? Dhankii kale, maadaama dagaalkii uu socdo, dhankii kale ma laga wadaa arrimihii dib u dhiska ama dib u habeyntii ama dib u yegeeleelidii goobihii caafimaadka, goobihii waxbarashada? Arrimahaas maxaa kala socotaa, wasiir?
Maxamed, horta magaaladu si kastay u dhimatay, dhibta ugu badanba waxay tahay environmentigeeda. Nimankan waxay kusii daayeen geedyahuudkii, qofkana waxaa lagu xukumay qofkii geedyahuud gurigiisa ka hor jaraabo inuu dilay askari khawaarij ah oo kale in lacagtii laga qaado u dhigantay diyadiisa. Marka magaalo environmentiga laga dilay waayo horta in la nadiifiyo marka hore u baahan. Magaalo biro gogo'an iyo gawaari la wada gubay iyo ummadii lagu dhibaateeyey, wax kasta meel kasta lagu jaray, dhagax qaab daran, magaalo nolol ahaan loo baabiiyey waayo, environment ahaanna u dhimatay. Horta taasaa muhiimadda koowaad leh. Secondkana waxay tahay magaaladan waxba laguma baran jirin. Waxbarashadeedii waxay ahayd sida qaraxyada loo sameeyo, sida wiilasha masaakiinta inta lasoo khaldo dadka looga soo xoogo, project beena loo shiday, wax lamid ah. Iskuulaadkeedii iyo waxaydu dhan way ku yaalaan taariikh oo ah halkan waa tagnay waana joognaa. Qaarkood waa iska daxalaysteen, waxba laguma baran 15 sano. Isbitaalka saas oo kale, adeeg caafimaad oo aan dhihi karno meeshan wuu ka jiraa ama mid bulsho haba yaraatee ma jiro. Waa magaalo iyo dad si kasta loo dilay, maskaxiyan iyo maxaan ku idhaahdaye si kasta iyo jir ahaanba u dhintay waaye. Laakiin hadda gacanta ugu muhiimsan ugu koowaada waxay tahay marka ugu hore dadka horta in lala soo gaaro gargaarka degdega ah, cunooyinka, dry foodka iyo waxyaabaha ugu muhiimsan fitamiinaadkooda ah. Secondkana waxay tahay isbitaalkii iyo waxbarashadii, dugsiyadii oo ku yaalaan dibadactirkoodii iyo wasaaradda waxbarashadana kolley midda maamulka iyo midda guudba labaduba qaybta ugu muhiimsan ay ka qaadan doonaan, waana imaan doonaa. Haddana wasaaradda federaalka iyo midda maamulka arrimaha gudaha labaduba waa qayb kamidana waa yimaadeen, kuwo kalena xiriirkooda waa socdaa. Waxaan rajaynaynaa maalmaha iyo saacadaha soo socdana inay soo gaaraan waxay ugu talagaleen. Marti badan way imaan doontaa, dad badan oo u dhaqaaqa xuquuqda aadanahana way imaan doonaan iyo arrimaha humanitarianka ama gargaarka bini'aadanimada. Ilaah idankiis ma noqon doonta kaliya militarigu gacantiisa, waxaa soo socon doona gacanta kale ee caawinta dadweynaha haddii Ilaah yidhaahdo. Militariga hore u socon doonaa, furimaha hore uu sii tegi doonaa, tuulooyinka iyo degmooyinka iyo magaalooyinka dhiman uu sii qaban doonaa. Halkaana waxa u dhihi doonaa maamulkii guddoomiyihii waana la socdaa, dagaalka qayb uu ka yahay. Isagaaba hadda gaariga ugu weyn ridaha ka ah oo dee halgamaya, guddoomiye ku-xigeenka saasoo kale isaga waana la socdaa, tiknikadiisa waa saaran yahay, isagana ka ah darawal. Marka waa dad halgamo kusoo talagalay. Xogayihii waa jooga, maamulka meeshan uu dhan yahay, madaxweynihii waa jooga, xisaabtana way socotaa. Maxamed, dad isku tashaday oo tashtay oo go'aan gaaray waaye oo mujaahidiin ah. Insha Allahu deegaamada kale loo sii socdana waxaan rajaynaya maamulka in madaxweynuhu usii magacaabo ayaguna sida isla saan oo kale loogu sii wareejiyo, saasaan rajayn doonaa.
Waayahay, su-aal shaksiga haddaan adigu ku weydiiyo wasiir, waxaad tahay shaksi ka soo jeeda deegaanka, dareen ahaan sidee dareentay? In muddaa waa laga yaabaa inaad ku taamaysay in magaalada Xarardheere taariikhiga aad tagtid. Markaad gudaha u gasho dareenkaagu sidee buu noqday?
Wallahi lagama sheekeyn karo. Aniga magaaladan horena maanan imaan, laakiin wax badan iyo muddo badan iyo waqti badan waa ku taamay. Laga yaabay aabba ama awow inuu uga sheekeeyo meeshay ku dhasheen iyo guryihii awow iyo gurigii ayay iyo gurigii adeer iyo gurigii qaraabadu meeshay ku yiileen iyo taariikh ahaan. Laakiin dee inaan meeshaas imaado dhowr iyo toban sano kamid ah ayaan ku haminayay, waana ballan qaaday hadda kor, Ilaahayna waa igu ofiyey ballantaa inaan ku tegi doono qora caaradii nimanka, inaan ka xuray doono, qaybna ka noqon doono. Hadda kor Ilahay waa ka baryey, waana ballan qaaday inaan anigu ahaan doono askariga ugu horreeya, gaariga ugu horreeya saarnaa doona. Ilahayna wuu qadaray inaan kontaroolka ugu koowaad anigu ka soo galo. Kadib ciidamada gaarka ah taargetkoodii meelihii ugu muhiimsaneed aan is dhihi karin nimankan waxbay ku samayn karaan markii ay kiliingareeyeen. Marka aadaan ugu faraxsanahay arrintaas, waana ku guulaysanay. Dareenkayguna qiyaas ma lahan, Maxamed.
Waaya, ugu dambeyntii waxaan filayaa qoryaha agtaada inay ka dhacayaan wasiir. Run ahaantii inaan ogahay jiidda hore inaad joogtid, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qalida adigoo run ahaantii xaalad adag ku jira. Laakiin ugu dambeyntii haddaan kula kaftamo wasiir, waxaa la arki jiray qalin wata, laakiin wasiir qori wata waxaan u fahmay in tababaraad hore u haysatay sida qoriga loo rido hadda lagu barin.
Maya Maxamed, anigu wax badan dee horta waxaad ogaataa qof kastoo Soomaaliya waa askari. Heestii waxay ahayd qof kastoo ogow adigoon qoriga sida miyay ahayd askari baa qaran ku tahay. Marka horta qof kastoo Soomaaliya damiirle waa askari. Qoragana Soomaalidu dee waaba ku dhasheen, waana kusoo dhaqmeen. Aniguna waagaan yaraa ilaa haddaan xabad dusheeda ka dhacayso oon taagnaayo arki jiray, horena waa u sheegay hadda ka hor. Hadda tababar iyo environmentaa ku tababaraya, haddaa xitaa iskuul aadan gelin, kow labaadan dhihin, noloshaa ku tababaraysa. Marka taasunbaa taas waayo aragnimadeedan kaashanaya iyo wixii aan soo maray goobjoog u ahaa. Waana sitaa hadda deegta ii suran yahay, mana dhigi doono inta ciidda Soomaalidu qayb kamid nimanka ay ku sugan yihiin. Waxaase xusud mudan anigu meesha aan ku dhashay 5 sano 6 sano ka hor, Maxamedow, ama 7 sano ka hor inaan qayb ka ahaa dib u xoreynteedii aan kasoo qayb qaatay.
Waan gartay.
Meesha uu ku dhashana caawa inaan joogo qayb ka ah dib u xoreynteedii oo aad ugu faraxsan.
Run ahaanta annagana waan kaaga mahad celinaynaa wasiir, adigoo jiidda hore jooga xabadana agtaada ka dhacayaan, Ilaahay ku badbaadiyo. Waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga iyo waraysigaad siisay bahdeena telefishinka Global Somali TV. Mar labaad iyo mar saddexaad bahda telefishinka waxaanu ku leenaha waad mahadsan tahay wasiir.
Adaa mudan Maxamed, aad umahadsantahay adinkuna soo dhawaada.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Wasiir Xuseen Cabdulle Xasan oo ku magac dheer Batari, islamarkaana jiidda hore ee dagaalka ka soconaya deegaanada hoos yimaada amase ka tirsan iyo tuulooyinka ku hareeraysan magaalada Xarardheere ee qadiimiga ee gobolka Galmudug khadka taleefonka si toosa inoogu warramayey. Aad noo moodid qaybihii dambe waraysiga in agtiisa ay xabaduhu ka dhacayeen. Waxaanu rajaynaynaa guul isaga iyo inta kale ee ku howlan dib u xoreynta goobaha dhibaatooyinka ay u geysteen ciidamadaas uu ku tilmaamay kuwa arxanlaawayaasha ah ee dhibaatada ku haya buu yidhi dadka deegaanka. Aad iyo aad u mahadsan yahay wasiirka. Waxaa nagala socotiin telefishinka Global Somali TV. Waxaan ila socodsiinaya waraysigaas anigu Maxamed Siciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayno Waraysigan iyo warbixinada kale ku saabsan dagaalada ka soconaya gudaha dalka haddii ay beedno, waxaanu dhammaanteen kaga tegaynaa meel baad caalamka joogtaan sidaas iyo nabadgelyo.